Fillah, wallahi lillahi wa wallahi idin jecla. Haddaanan intan Ilaahay dartii ku jeclaanin, yaa jeclaanay? Wallahi inaanan garanaynin. Maanta dadka salaadan maqrib tukaday ee wujuuhdan qurquruxda badana, man qaama billeyli daa'a wajhu binnahaar. Dadkan haddii maanta la jeclaan waayo, cid kaloo la jeclaanay ma karana. Qodobka labaad, cilmiga waxyaalaha kugu riixaya, kugu riixi kara waxaa ka mid a inaad garato qodobada soo socda. Walaalkayga muslimka ah, waxaad ogaataa, wallahi, goorta aad guriga ka soo baxayso ee aad usoo labisanayso inaad soo tukato ama aad kitaab dhegaysato, subxaana Allah, lugtaada midig mar kasta ood qaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kor kugu qaadaya darajaat. Allahu akbar. Lugtaada bidix mar alla markaad qaado, Ilaahay wuxuu kaaga daadinayaa dunuubta aad gashay. Indhaha dunuub baan ka galnaa, oo dhagaha dunuub baan ka galnaa, oo carabka dunuub baan ka galnaa, oo gacmaha dunuub baan ka galnaa, oo lugaha dunuub baan ka galnaa, oo farjiga dunuub baan ka galnaa, oo qalbiga dunuub baan ka galnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaaga daadinayaa biidni illahi sakaa'irta oo dhan, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mar alle markaad masaajidka soo gasho oo aad cilmiga fadhiisato, ma og tahay in ay nala joogaan malaa'ig shaqadoodu ay tahay oo keli ah in ay cilmiga ay ka qayb galaan bes, shaqo kale ma leh? Markaasaa garbahooday ku harinayaan. Markaasi Ilaahay, markaasay qof walba magaciisa qorayaan. Rabbi bay u tagayaan tabaaraka wa tacaala, wa huwa aclamu bihim, asagoo ka yaqaan. Markaasay waxay dhahaan: intaasoo hebel iyo hebel baa maanta cilmi baranayay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahaa: oo maxay rabeen? Markaasuu waxay ku dhahdaan malaa'igtu: jannadaadii rabeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahaa: awaqad ra'awha? Oo jannada miyay arkeen? Markaasay malaa'igtu dhahdaa: maya. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa: oo hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaasay malaa'igtu dhahdaa: dee way u orotegi lahaayeen, way u degdegi lahaayeen, way sii dadaali lahaayeen. De adigu janno aad arkayso yaa hortaada taalo, nicmada maa laa caynun ra'at walaa uduna samicat. Markaasuu Ilaahay muxuu dhahaa: maxay ka cabsanayeen? Maxaa isku keenay meesha? Markaasay dhahaan: cadaabka. Awa qad ra'aw? Oo miyay arkeen cadaabka? Maya. Hadday cadaabka arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way ka sii carari lahaayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu dhahaa, dhegaysta walaalayaal, bishaaraan idin hayaa caawa, bishaaro weyn. Ilaahay baa wuxuu dhahaa: makhraati ka noqda inaan kulligood u dembi dhaafay, kulligood inaan u dembi dhaafay. Markaasay malaa'igtu waxay dhahaa: Ilaahayow, waxaa ka mid ahaa hebel oon asagu cilmiga u imaanine xaajo kale u yimid, dan kale u yimid, dan kale, saaxiibkii yaa meesha ku jiray ama wax kale, dana kale ayuu meesha soo fadhiistay. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahaa: asagana ku dar, asagana dembigiisaa dhaafay. Oo maxaa dhacay? Haaulaa'i qawmun laa yashqaa jaliisuhum. Kuwani waa qolo qofka la fadhiista maba hoogaba. Bishaaro mata walaalayaal? Walaalayaal, bishaarada intaa dhan qofka ka qadaya ka warrama. Yaa nabigeena sala Allah alay slam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha. Haddaad beer beeraha jannada kamida aad soo martaan, war cuna. Wamaa riyaadu ljannati ya rasuula Allah? Qaala: xilaqu dikri. Dikriga meesha lagu hayo, xuska Alla meesha lagu hayo, meesha Qur'aanka lagu hayo, meesha sunnada lagu hayo, siirada nabiga lagu hayo sal ly slam, la isku weeninayo, qalbiga lagu sifaynayo, xumaanta la iskaga nahyinayo, wanaagga la isku amrayaay, war halkaa magacaa jiriyay ku dhaafin. Ila dhegaysa xadiidkan saxiixa ah ee cajiibka ah ee marna farxadda badan, marna wadna xanuunka leh. Masjidkoo nabiga sal ly slam albaabka laga soo geli jiray, albaabka kalena waa laga sii bixi jiray. Waddo furan bu iska ahaa, waddo furan ayuu ahaa. Marka nabigu sal ly slam Masjid Nabawi ayuu dersi ku akhriyay. Saddex nin baa kusoo baxday nabiga sala Allah alay slam oo masjidka dersi ku akrinaya. Nin uu soo dhawaaday, laba nin dhexdood buu isku celiyey.
Ninna gadaashaasu yar fadhiistay, ninna intuu saa u fiiriyey ayuu dhaqaaqay. Mar alla markuu Nabigu sal ly slam darsi ka baxay yuu yidhi: "Ma idinka sheekeeyaa, ma idinkaga sheekeeyaa saddexdii nin ee markaan darsiga aqriyni noo timi?" Haa. Wuxuu yidhi: mid wuu soo dhowaaday oo fadhigu u soo dhowaaday iyo xalaqadu ku soo dhowaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna agtiisaa laga soo dhoweeyey. Midna wuu xishoodayoo dadka inuu cidhiidhiyu ka xishoodayoo gadaal buu fadhiistayoo inuu Ilaahayba cadaabuu ka xishooday, jirkiisaba inuu cadaab taabto Ilahay waa ka xishooday. Midna waa jeestayoo Ilaahayna waa ka jeestay. Xanuun iyo bishaaro isku jira waay. Fahanii'an lakum, dadka dhaxalka Nabiga jecel inay wax ka qaataan ee waktigooda ka faa'iidaysanaya. Allah waktigeenna, alla waktigeenna intaan diinta siina waad garanaysaa. Maanta waxaan haysanaa fursad aada u weyn, wallahi wabillaahi watallah. Waa markii ugu horreysay oon magaalada arko, magaaladeenan arko jamac intan la eg oo maqrib hee ku wada tukanaya. Jamaca waa arkay, jumco waa arkay, laakiin salaad maqrib oo inta ku tukanaysa waa nicmo weyn. Dabcan waan ku arkay masjidu dacwa, waan ku arkay, soo ma? Waa nicmo aada u weyn. Yaan dhaxalka Nabiga la qaybsanaya yaa ha ka qalin Nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka labaad, walaalayaal, aan ku dadaalno sunanka. Walaalayaal, sunnooyinka ku dadaalno. Markaad masaajidka soo gasho, walaal, laba ragcadood tuko, magacood taxiyat lmasjid. Markaad masaajidka soo gasho oo salaada la adimo, laba ragcadood salaada maqrib ka hor, laba ragcadood salaada maqrib kadib, laba ragcadood salaada duhur kadib, laba ragcadood salaada duhur casar kadib, ee salaada duhur kadib, afar ragcadood salaada casar ka hor. Sunankaa ku dadaal, waayo qiyaamo markii la tago oo qofka waajibka lagu xisaabo, waxaa la yidhaahdaa markay waajibkii wax ka dhimanaado: "War wax sunna a ma shaqaystay? War wax sunna a ma leeyahay?" Sunnada aan ku dadaalno. Sida oo kale, maadaama walaalayaal meeshu noo dhowdahay, sida aan sidan ugu soo camiray salaada subax aan u imaano. Dhegaysta Nabiga sal ly slam fima rawaahu lbukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, yaqulu sal ly slam: rakcata alfajri, rakcata alfajri, rakcata alfajri khayru min addunya wama fiiha, wa fi riwaaya khayru min addunya wama calayha. Labada ragcadood ee fajarka in Ilaahay ku waafajiyo oo tukato waxay kaaga fiican tahay adduunyada waxaa dahab iyo doolaar yaalla in lagu siiyo. Adduunyada waxaa dahab iyo doolaar yaalla in lagu siiyo iyo in laba ragcadood Ilaahay ku waafajiyo, Ilahay agtiisa maxaa fiican? Ilaahay inuu labada ragcadood ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Waa fiiri war, waa labada ragcadood, ma aha waajibka lagama hadlayo, waajibka lagama hadlayo. Walidaalika baa Nabiga loo sheegay sal ly slam nin aan salaatuleyl u kicin, markaasuu yidhi: "Daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunay," oo kama qaala sal slam. Kaasi waa nin uu shaytaanku kaga kaajay labadiisa dhagood. Qofka habeenkii markuu seexdo, shaytaanku saddex xadhig oo adag buu halkaa kaga xidhaa. Hadduu kaco, mid baa furanta. Hadduu weysaysto, mid kalaa furanta. Hadduu tukadana, tii saddexaad baa furanta. Asagoo faraxsan ayuu baxaa. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku bilaabay uxibukum fi llah. In laysu sabro oo laysu dulqaato waa wax aad iyo aad muhiim u ah wey. Zamankan waa zaman fitno badan wey, zaman fitno aya zaman waxaa la joogaa ereyga iyo hadalka kaa soo baxa macno kale loo yeelo. Qof walbo is ilaali, oo walaal carabkaaga ilaali, oo walaal indhahaaga ilaali, oo walaal lugahaaga ilaali, oo maslaxada muslimiintu kawa kaa noqoto, laakiin maslaxada shaksiga aana iska ilaali biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, halkaan aan ka faa'idaysano. Walaalayaal, awlaadiina aan uga faa'iidayno oo innagana ka faa'idaysano, oo walaalayaal xalaqaadka cilmiga aan uga faa'idaysano. Waxaa laga yaabaa caawa salaada fiqiga masalada masale fiqi ah inay noogu adag tahay. Ma beenta soo runta? Masale fiqi ah laga yaabaa caawa inayna garanaynin, laakiin haddaan cilmiga baranno, insha Allahu tacala waan gaaraynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ogaataa walaalayaal, dadka wax idiin sheeg sheega, walaalayaal, waa isxilqaameen oo keliya. Wax badan idima dhaamaan, wax badan idima dhaamaan. Salaada jumcada maxay tahay? Ma waajibaa soo sunna?
Haddaan tukan weyno salaada jumca magaalada Odeysa tukan weyno, ma dambaabaysa mise ma dambaabayso? Ma dambaabaysa. Wadaadka isa soo xilqaamay idinkoo kale ee miskiinka ee wuxuu isku soo dubaridee wax idiin sheegay, wuxuu mudan yahay inaad ducaysaan. Way waajib buu kaa ridayba, dambi aad dambaabi lahayd buu kaa riday oo keliya. Marka walaalayaal, dadka wax idiin sheegay cilmi badan inama dhaamaane, waxaa weeye way isxilqaamayaan. Marka kulli aan gacmaha is wada qabsano oo Ilaahay darteeda isu cafiyo tabaaraka wa tacaala, oo weliba xubinkan carabka ha la ilaaliyo. Meeqa qofaan magaaladana ku dugnay? Weliba malakumadku naga dahan filaya yaama maalmo hore khamiis kasta qofaa la duugi jiray, soo ma? Waa waxsa dhowr taqriiban wax bil ku dhow saddex afar qofaan dugna horta, saasaa loo dhimanaya. War walaalayaal, waxaa laga yaaba inay dhex fadhiyaan maydad, laakiin annagu aanay gelina waqtigoodu hee uu sii dhammaanayo. Marka walaalayaal, aan waqtigeena ka faa'iidsano biidnillahi tabaaraka, oo meesha ha noo noqoto meel walaalayaal aan ka duullo, oo walaal dadka mas-uuliyiinta ah caawiya, oo aan wada caawino, oon talada fiican ku caawino walaalayaal, oo aan dhaqaalaha markay na weydiisanayaan, ayagu dhaqaalaha jeebkooda kuma shubanayaan, innagay noo ilaalinayaan, taladana innagaa u dhiibanay. Soo saas maaha? Kuwana intay tagaan bay kuwa kala imaanaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala oo waxaan maamulaya. Marka min baabi tacaawun, ninku hadduu oday yahay, ninku hadduu waayeel yahay, anoo kale oo oday yahay, waxay dhegeysta, waxaa ka soo hadha waano iyo duco, soo ma ogid? Aniga hadda da'daan joogo waano iyo duco ba iga soo hadhay. Kolla waxaan filayaa rag odayaal oo aniga igu da'ana way fadhiyaan, laakiin laga yaaba inay ciradu hore ugu degdegtay. Aniga laakiin alxamdulillah aad bay igu bilaabatay. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa oo wallahi idinku celcelinayaa, war walaalayaal, inteenan aakharaan isu imaan doonaa, inteenaan aakharaan isu imaan doonaa. Ilaahay baan iskaaya badan. Aan isjeclaano oon Ilaahay daraaddi isku jeclaano oo aan iska ilaalino waxa Soomaali kala gooyey ee aad u fara badan, oo qabaliye leh, oo danaysi leh, oo aniga leh, oo anaaniye leh. Hala iska daayo. Yani qofku inuu qof Ilaahay u shaqaynayo in la helo, qof Ilaahay keligii u shaqaynaya in la helo. Aniga Ilahay baan u shaqaynaya bes, saarta ii cay, saarta ii cadaab, saarta ii tuurtuur. Ha la helo qof saas dhahay, aniga Ilaahay dartii baan u shaqaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu wejiyadeena naarta ka xoreeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu wejiyadeena naarta ka xoreeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inteenaan iyo inta naga maqanba inuu jannada nagu kulmiyo, oo calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro iska soo horjeeda. Ilaahay, Alla waa hebel, Alla waa hebel, Alla waa hebel, Alla waa hebel in la dhaho baan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa la waayo ee la war hebel xagee ka dhacay, kadibna la raadiyo, la yidhahdo hee, isagoo naarta bartankeeda ku jira, Ilahay isku waa naga dhigay. Ilaahay awlaadeenna ha noo xifdiyo, oo dumarkeenna Ilaahay ha noo wanaajiyo, oo odayaasheenna Ilaahay ha noo wanaajiyo, oo culummadeenna Ilaahay ha noo wanaajiyo, oo dhallinyaradeenna Ilaahay ha noo wanaajiyo. Kuwa dantooda garta Ilaahay ha naga dhigo, kuwa wax wada qabsadana Ilaahay ha naga dhigo. Inta guur doonaysa Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, inta isqabtana Ilaahay tabaar bur iyo maxaa la jiray burcad ha iskaga dhigo. Yacni Ilaahay ha isku laro tabaaraka wa tacaala. Khilaafka dhexdooda yaallana Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa khilaafka dhexdooda yaalla Ilahay inuu ka qaado. Ilaahay khilaafka dhexdiisa yaalla Ilahay ha ka qaado. Qoyskoo naga burburo, waan burburnay, sooma walaalayaal? Ma beentaan soo runtay? Qoysaskoo naga burburo soo burbur bulsho ma aha, soo burbur qaran ma aha, soo burbur mujtamac ma aha. Marka waa inaan u ducayno, waa inaan u ducayno. Ilaahay qoysaskeena hanoo wanaajiyo. Inta guur rabtana saan sheegay, Ilaahay guur wanaagsan siiyo. Inta isqabtana Ilaahay tabaaraka taala isku da'imiyo. Awlaadeenna kuwa baadiysan Ilaahay baadida nooga socday, kuwa xumaanta ku jira Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa awlaadeenni, waa jecelnaha. Ilaahay hanoo soo hanuuniyo, Ilaahay hanoo soo hanuuniyo, Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Kuwa maslaxadooda iyo dantooda gartana Ilahay tabaaraka wa tacala hanaga dhigo. Marka waan sheegay oo odaygu duco iyo talo unbaa ka soo hadhee.
Waalidiinteena ducada noogu dar.
Intaas yaa.
Waalidiinteena ducada ku dar, maad ka ilowday?
Waalidiinteena Ilahay dembigooda ha dhaafo. Waalidiinta inta dhimatay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, qabrigooda Allah u nuuriyo. Inta waayeelka ana caafimaad Allah siiyo, cimrigeedu cibaadada Allah u daro. Kuwa ka ducaystana Ilahay hanaga dhigo, kuwa ka ducaystana Ilahay hanaga dhigo, kuwa sababkooda janno ku galan Ilahay hanaga dhigo, kuwa dadkooda waaweyn xurmeeya Ilahay hanaga dhigo, kuwa dadkooda waaweyn sharaftooda garta Ilahay hanaga dhigo, kuwa dadkooda yaryar u naxariistana Ilahay hanaga dhigo, kuwooda ducafada, kuwa talo, kuwa gacan qabtana Ilahay hanaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Duca ma dhamaanaysa, doctor? Duca ma dhamaanaysa? Cajab gacanta taagtay.
Haa, anugu haddaan idiin imid, maantana ma joogin, casar iyo duhur midna ma joogin. Hadalka la sheegay hadduu duuban yahay, ummaddaa loogu celiyo.
Waxba dhiba ma jiro.
Waxaa iga ahaydu
Qalbigaa saafi u noqonaya, qofkii been sheegana asagaa is ogaanaya.
Maya, suu tafaahum dhacay buu ahaa. Waxaan oga jeeday carabka in la soxo oo qofku fidnada iska ilaaliyo. Waa la fahmay, soo ma? Qofka inuu fidno oo warka hubsado un bay ujeedadu ahayd. Jazaakum Allahu khayran. Sunnadii salaada ka dambaysay waa noo furan tahay. Jazaakum Allahu khayran.